Learn English through story. Ku baro Englishka sheeko. Part 5. Part 5. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Learn English. Ku baro Englishka through story, sheeko. Part 5. Part 5. Sheekadaasoo ciwaankanaga uu ahaa Lost in the City, ku lumay caasimadda ama magaalada. He had planned, waxa uu qorsheeyey ama uu qorshaystay, to spend it buying presents, inuu ku qarash gareeyo iibinta hadiyado ugu iibiyo, for his little brother, walaalkii yar, and sister, iyo walaashii yar, at the end, dhammaadka, of the visit, ee booqashada. Now, hadeertaan, he decided, wuxuu go'aansaday, to spend some of it, xoogaa ka mida inuu qarash gareeyo. He entered, waxa uu galay, the cake shop, dukaanka toortada ama doolshada, and took, wuxuuna qaatay, a seat, fadhi, beside a young man, nin dhalinyaraha dhinaciisa. The young man, ninkii dhalinyarada ahaa, was busy, wuxuu ku mashquulsanaa, eating a cake, cunidda doolsha. Ali tried, wuxuu isku dayay, to start, inuu bilaabo, a conversation, wada sheekaysi. "Are you here on holiday?" Halkan ma fasax baad ku joogtaa? He asked, ayuu weydiiyey. "What do you mean, holiday?" Maxaad kala jeedaa ama aad ka wadaa holiday? "This is home." Kani waa hooygii, waa dalkii, said, waxaa yidhi Cabdi, after some time, waqti yar ka bacdi. "Are you enjoying your snack?" Ma ku raaxaysanaysaa faakaysigaaga, waxyaabaha aad cunayso? Snack, mamacaanka, waxyaabaha faakaysiga. Ali asked, Cali ayaa weydiiyey. Young man, nin yahow dhalinyarada ah, roared Abdi. Cabdi ayaa si qosol ah u yiri. Roared Abdi, isagoo ku qoslayo, qaab qosol ah ayuu u yiri. "If you ate more, haddii aad in badan ama wax badan cuni lahayd, and talked, una hadleed, less, wax yar ku hadleed, we would both enjoy, labadanadaba waynu ku raaxaysan lahayn, our snacks, faakaysiganaga. Ali gave up. Cali wuu joojiyey. Ali gave up, wuu istaagay ama wuu joojiyey. He ate his cake, waxa uu cunay doolshihiisa, hurriedly, ayuu cunay si dhaqsi leh, and walked out, wuuna ka socday ama ka lugeeyey. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Learn English through story. Part 5. Lost in the City. He had planned to spend it buying presents for his little brother and sister. At the end of the visit, now he decided to spend some of it. He entered the cake shop and took a seat beside a young man. The young man was busy eating a cake. Ali tried to start a conversation. "Are you here on holiday?" he asked. "What do you mean, holiday? This is home," said Abdi after some time. "Are you enjoying your snack?" Ali asked. Young man, roared Abdi, "If you ate more and talked less, we would both enjoy our snacks." Ali gave up. He ate his cake hurriedly and walked out. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.